Maasha Allah, Sheekh Maxamed Mufti waa mahadsan yahay, ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Annagu bulsho Soomaaliyeed oo dhaqan iskale baanu hayno. Markii wacdiga iyo waanada Qur-aanka iyo diinta loo sheego, waxaynu bixin jirnay ay ummadeennu isku afgaran jirtay oo soo raaci jiray gabayada iyo guurowga iyo tixda iyo tiraabta iyo waxbay wax isku fahansiin jireen, halka dumarkana ay soo buraanburi jireen. Marka caawa bal inaan tixaha wax ka baranno, bal waalidka la baraarujiyo, ilmaha uu dhalay iyo doorka ay ku leeyihiinna uu garto. Fursaddaasi waxaan siinaynaa, kusoo dhaweynaynaa Baashe Daahir.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, fariin yaroo kooban ayaan doonayaa inaan halkan ka soo diro. Fariinta kolley dhallinyarada wixii loo qaban lahaa iyo wax badan oo u dhiman waa laga shaqeeyey. Marka waxaad moodaa dhinacii waalidiinta ayaan doonayaa inaan waxoogaa yara aan yara canaanto haddii Ilaaha idhaahdo. Marka waxa weeye mas-uuliyadda caruurta ayaad moodaa had iyo jeer waalidku inuu ka yara galgasho dhulkan aynu joogno, oo macallimiinta dugsiga iyo masaajidada iyo imaamada ayaa had iyo jeer maxay ahaatay lagula galgashaa oo la yidhaho waxba umaydaan dhigin, waxba umaydaan sheegin, waxba umaydaan tusin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inay arrintaasi khalad tahay. Mas-uuliyadda ugu horeysa waalidka ayaa Ilaahay uu saaray, isagaanuu kala xisaabtamayaa if iyo aakhiraba inta aanu qaan gaadhin. Waxaynu ognahay in fitrada Islaamka ay ku jirto waalidku ilmaha yar markuu dhasho inuu Islaam ku dhasho, dabeetana waalidkii ayaa ama gaal ka dhiga ama muslim ka dhiga. Waxaa dadka aad moodaa inta badan inaanay ku baraarugsanayn. Dalkeennii markaynu joognay, cid waliba qeyb bay kaala qaadanaysay korinta ama barbaarinta caruurta, hadday masaajidka tahay, hadday dugsiga tahay, hadday iskuulka tahay, hadday suuqa tahay, hadday bulshada tahay. Qof kasta wuxuu u ahaa dariiq wanaagsan buu tusayey iyo rool wanaagsan buu tusayey ilmaha, oo bulshada ayaa kula korinaysay. Halka kan markaynu nimi, wax waliba cagsiga ayay isu bedeleen. Soomaalidu waxay ahayd waxa weye waa collective society, waa bulsho isku wada xidhan, laakiin halkani waa individual. Qof waliba keligii ayuu la daalaadhacayaa dantiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hawlihiisa oo dhan. Waxaanaad ogaataa intii saaxiibka kula ahayd marka dalka joogto ee carruurta kula korinaysay ee kula dhaqaalaynaysay, intii cadow ayay ku wada noqotay, oo mid waliba inuu kaa qaribo oo ilmuhu kaa fogaado oo diinta ka maxay tahay ka fogaado ayuu ka shaqaynayaa. Marka inaad saa ugu baraarugtaan baa muhiima. Marka maanse yaroo kooban oo arrintaa ku saabsan ayaan soo diyaariyey. Abwaan ma yihi, waxaan u malaynayaa abwaanadii rasmiga ah hadday ay arki lahaayeen maanta way inagu qosli lahaayeen, laakiin yeelkadeeda kolley inaan wax yar idinka dhadhansiiyo ayuun baan maxay tahay ku talagalay. Haddii aan bilaabo, waxay odhanaysaa maansadu: adduunyada dhammaanteed dhan kastood ka eegtaba, shaqo dheeli tiran oo turxaan laga dhameeyaa dheef laga helaayo dhaxal looga aayaa. Haddiise dheeli kaa galo, dhigta udubku baal maro, dhadhaaradii isceelin jiray midi uu ka dhiman yahay laba dheri ma kariso miisaankii kala dhiman, dhacdadii la filan jiray iyo meel iyo ma dhowdo iyo ma dhowoobo hadafkii, dhidid hawli keentiyo dhakafaarna kuu dheer. Dooniga la cunayee dhulka lagala soo baxo dheeldheelkumuu iman, Haddaan geedka dhoobada iyo meesha dharabka leh dhulka loogu sahan tegin, markuu dhoolka soo bixi markuu dhoolka bixiyee soo dhaafo ciidana, dhuuryada shimbirihii iyo cayayaanka dhibaya iyo haramaha ka dhinac baxa laga jirin dhammaantood, jiridiisu dhumuc iyo dhextaal yeelan mayso, caleen wada dhalaashiyo ubax dhinacba midab yahay, ubax dhinacba midab yahay oo dhaayaha u roon iyo dhali mayso midho wacan iyo quud la dheefsado, gaajona ma dhacanto, dheregna waa barkumataal. Dhinac kale ka eego dhismo guri nin doonaa, haddaan tiirka dhoobada dhulka hoose loo gelin, dhagxaanta iyo sibidhkana biro dhumuc leh lagu xidhin, loo adkaynin dhidibada, gidaaraduna dhinacyada lagu dhererin feedhaha, farshaxan loo dhammaystirin inuu kala dhinaadiyo dhaliil waayi maayo dhowr sanoba dabadeed dhakadoo daroortiyo dhicid buu u halis yahay. Mar haddaanu dhaxantiiyo dhedada iyo kulaylkiiyo dhufays kaaga noqonayn, waxba dhugashadiisiiyo hadba dhan aad ka eegtaa dhibta kaama awdaan. Wax ka dhigan masalada oon dhanna looga wax ka dhigan masalada oon dhanna looga duwi karin lagu dherashay maansada waa dhallaanka koristood. Si kastood dharkoodiyo dhuuniga ay quutaan, dhigashada aqoontiyo dhabaabaco ciyaartaba dhiggood ay u faanaan, dhan kastood ka eegtaba u dhammayso raaxada, xaajada badh baa dhiman, badh muhiima baa dhiman, bartii ay u dhimatiyo fartii laftii dhabar ayaa jaban. Bal aan soo dhoweeyo dhabta aan abbaare, diintan ku dhalaniyo dhaqankeennii hooyaa dhallaan lagu ababiyaa. Qalbigoo la dhilayo iimaan lagu dhitaystaa jidhka dhaxantu daysaa. Haddaan dhowrsan iyo dhahar dhaxantiyo dabaylaha dayradhaafka laga hoyn, haddaan dhuuxa diintiyo tawxiidka loo dhigin, dhitadii qur-aankiyo lagu dheehin Yaasiin, hadba dhowr xadiis iyo siirada mar loo dhigin, dhoor salaaxid maahee. Dhoor salaaxid yacni diinta in dusha uun qur-aankun la yidhaaho xafid maahee, waa in la fahansiiyaa micnihiisa. Dhoor salaaxid maahee dhadhankeeda loo sugin. Dhadhankeeda loo sugin, loo aasin dhidibada caqiidadu ku dhisan tahay inay dhaanto tumanoo dabayluhu dhufsanayaan, hadba dhaanish gaalaad iyo dhaqan aan la garanayn u dhegtaago waa dow. Haddaan dhowrsan iyo dhahar aabbahood dhiblaawiyo dhudi hooyadood garan, inaan dheeman iyo luul aqalada tan dhaadheer wax kastoo dhalaalo dadku dhaba dhaqaaqa dhiiggooda jari karin, u dhigmaynin dhaqankiyo diintoo la dhowrsado, dhibtu waa halkeedii, dhegxumana hadiidina. Haddaan dhowrsan iyo dhahar aabbahood dhiblaabiyo dhudi hooyadood garan inay loox ku dhigan tahay ilmo kastoo la dhalayaa dhafoorkiisa foodda ah fitradu inay ku dhigan tahay. Markuu raad dhaqaajana waalidkiisii dhalaybaa dhabbihii ibliis iyo naarta dhuxulaheedii Allahayna dhowree, ama dhinacii toosnaa waxaan dhegi waqeed maqal dhaayahana lagu arag, Jannada u dhoweeya. Dhambaalka iyo maansadan dhammaadkeedu wuxuu yahay: dhiblaawe iyo dhiblaayowe iyo dhudiyey, arrin aad dhibkeediyo dheefteeda leediin, arrin dhaqaajinteediiyo dhab xisaabtankeeduba dhanna aanu kaa jirin, ha ka baadhin dhinac kale, ha isdhaafin weliga. Adigunbay arrintu waalidka haddaad tahay mar walba ay ku saaran tahay. Marka waxba meel kale xal ha ka baadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.